Raxiim. Maanta ay bishu tahay 27-kii bishii saddexaad 2025. Waxaan halkan maanta usoo fadhiistay inaan duubo fariin wacyigelina, maadaama oo aynu kusii dhawaanayno ciiddii ciidalfitrida, oo munaasabadda awgeed ay dad badan u baxaan safaro gudaha dalka, gaar ahaana Berbera iyo dhinaca badda. Muwaadin, hooyo, aabe, waalid, fariinteedu waxa weeyaan, maadaama aad ilmahaaga mas-uuliyaddiisa aad ka mas-uul tahay, soo korisay, ilaalisay, qofka koowaad ka mas-uulka adiga yahay, fariinteedana kuu sidnaa waxa weeye, yoomka ciidda ama maalinta ku xigta ama maalinta labaad waxaa jirta dhalinyaradu way surursadaan, gaadhiba gawaadhi bay kaxaystaan, safaray u baxaan. Gawaadhida ay kaxaysanayaan inta u dhaxaysa magaalooyinkeenna, markay kusii jeedaan badda oo kale, tusaale ahaan ay ka baxaan Hargeysa ama Burco ka soo baxaan, baabuurkaa waxaa la saaraa, waxay kusoo raacaan number badan, dad badan bay kusoo raacaan. Waxaa dhacda in khasaare marar badan ina soo gaadhay oo aynu caruur badan iyo ubad badan aynu jeclayn inaan ku weynay dariiqyada labada. Waxaa kaloo iyaguna jirta markay tagaan Berberana, maadaama aan qofkan dadkan dhalinyarada aan weligood qaarkood bad arag, in halkaana baddaana uu shilal badan inagaga soo noqnoqdeen, xilliyadaasna ay u badan tahay. Hooyo iyo aabe, ilmahaaga adaa ka mas-uula. Ogow, ilmahaagu waa asadkii hantidii aad lahayd. Sidaasoo ay tahay, ilaali ilmahaaga. Ogow maalintu tegayo, ciddu raacayo, cidda kaxaynaysa, halku tegayo. Adigu la safar, adigu ilaali, adigu badda u raac, adigu gaariga u karee. Waxaan jeclaan lahayn inaad ku lamaanaato ilmahaaga si khataraha iyo dhibaatada inaga ilaalto. Waalid kastana waxaan ugu baaqaynaa inuu ilmihiisa isagu ka mas-uul yahay.
Fariintan waxaa idinka timid waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.